Baan idinka yaro warramo. Waa mid yaroo garweyna. Aabbihii wuxuu uga dhintay beer ku taalla Daalo ee Ceerigaabo. Wuu iibi, Jigjiga yar buu buul ka siista, waanu ka ololaynayaa. Waa dhibaatada haysata weeyaan reer bari. Reer bari, nin kasta oo reer bari oo ka ololeynaya, wax allaale wax bari ku leeyahay ma jiro. Jigjiga yar iyo Badda Cas yay wada degeen oo dad baa dejiyey, waa laga damiin. Waayahay, markaa Korandhaqle muraadkiisii wuu soo qudsaday oo horta u dhici weyday inuu dagaal horta Habar Jeclada shido ayay ahayd, oo kuwan Qorolugud waa kuwii birikinaasay oo afarta koonaanu ka dhigna. Been idiin sheegi maayo, waayo waa heego SSB da, SSB kuwa la baxay Qorolugud, wallaahi waa heego. Anu run baan idiin sheegaya, mujrim iyo noocaasay u shaqeeyaan, laakiinse waa socon weyde, way socon weyde. Markaa korankii wuu soo noqonayaa. Ha soo noqdee, markuu soo noqdo muxuu samaynayaa? Ile waa su'aal inoo taalla, soo ma? Aan idiin sheega wuxuu odhan doono. Guddidii doorashooyinka ayaa hadli doona. Waxay odhanayaan waa kuwii lahaa qalab baanu tijaabinay kii indhaha aan history dee dhicin. Qalabkii indhaha ayaanu tijaabinayoo wakti bay u baahan tahay. Ta lala imanayaa horta waa taasaa la ogaado. Layma sheegin iyo maan maqlayn iyo iigu soo celi toban ma garanayo. Waa codkii, waxaan kula hadlayaa waa codkii Korandhaqle iyo munaafaqadiisii iyo geemkii uu ciyaarayay ayaan anigu idiin sheegaya. Ama qaado ama ha qaadan, hadhowba maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo waa sidan iyo odayaal baa sidan ahaa iyo xagganay ahayd, xagganay ka dhacday, maanu maqlayn. Waa imika waa idiin sheegaya. Wuxuu ku noqonayaa carrigii Qoomaluud ee magaalada Hargeysa. Ma ku noqda? Guddidii baa hadlaysa. Wixii indhaha lagu eegayey waxay u baahan tahay wakti la baraktiis gareeyo. Waa hawlaheedii iyo munaafaqadeedii de idinka idiin taallaa. Waa yahay, taasi waa taa oo waa Korandhaqlayo waxaanu la wareegayo. Midina waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay koranku wuxuu ku hadlayay waa adigii maqlayay ee Xamar aflagaadaynayay ee ninkii masaajidka ku xaaray aflagaadaynayay. Uu leeyahay muxuu Itoobiya ula hadli waaye, Somaliland baddeeda uga hadlaya? Warbadda ma hooyadiin baa leh? Goormaa Isaaqow Ciisiya Samaroon noqotee? Bal goortaa noqotee ii sheega. Ile dhulkan la iibinaya oo Itoobiya siiyey ee uu ku ashkatoonaya ee ku dacweynaya dad baa lehe, goormaa hooyadeen inooga dhimatay? Dhoolmaa dhexal adoog laynoo siiyey. Inaydaan isqabanayn oo indhalaad yihiin oo dhagaladii intaasa idin caddaynaya. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmadeerayaa, wax qaran la yidhaahdaa ma jiraan. Beele isu yimi baynu ahayn, beerihii baynu munaafaqadaynay, waynu khiyaamaynay. Khiyaamadiina innagiiba sii khiyaamaynay, innagiiba isa sii khiyaamaynay. Khiyaamaynu ku noollahay. Ama waxaan isu taga oo waad aragtaana Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, inta kale waa la wada degaaye. Haddaad Ilaahay garanaysaan, ka tashada oo waxaa tahay war wixii inaga socon waaye, dadkii indhabeele, innagii indhabeelle, laynaga teg, laynaga carar, agaynu ku soconnaa? Bal su-aashaa isweydiiye, adaa noo sheegi waaye. Markaad waddadii ha dhaqlayso kugu dhammaato, annaga hadhowba hanoo soo cabanina. Laakiinse waxaan idiin sheegay wax qaran laya inaan jirin. Beele isu yimi, wax ku heshiiyey, oo weliba aan ku heshiiyeyna gruub soo kaxaystay. Dabeeta khiyaamo ayaynu samaynay, khiyaamadiina innagayba sii khiyaamayn. Dabeeto wataa Ilaahayna kashifay, Ilaahay wataa ina kashifay. Midda kale, ilmaadeerayaa, waxa uu ku taamayaa ummad dhulkeeda waa cayn baxaysa. Anigu waxaan u sheegayaa nin reer Sheekh Isxaaq guud baan la hadlaya. Ilmaadeerayaa, dhulkan ma lihin, Saylac iyo Lughaya ma lihin, Awdal ma lihin, ma lihin dhulkaa Hartidego. Dad ba iskaloo Ilaahay ku abuurtay. Nina ma yeelaya dalkiisa ama degaankiisa intaad iska maamusho oo uu yidhaahdo aniga waxa weeyaan waxay siiyey. Bal hadday iminka yidhahdaan annagoo Daraawish baanu ka dagaalamnay oo Burco iyo Hargeysa baa annagaa le, ka warrama, maxaad odhan lahaydeen? Miyaaday ambad ahayn indhala oo dhegala?
Qaranna ma nihin, waa been iyo brobagandaynu ku noolla magaalada Hargeysa laga aliifo. Khiyaamadii aynu dadka khiyaamaynay yaynu inagu sulanin. Gobol dhani wuxuu lahaa ayaa waxaa lala qabtay Jigjiga Yar baa laga dhistay iskuulkii Germany. Xoolihii noolaa ee Burco yaa lagu cunayaa Berbera oo lagu canshuura. Iminka aanu haddaanu nahay reer bari aanu isleeyahay Garacad iyo dhulkaaba ka dhoofiye, ila waa la iscinaya taabanayaa. Marka waxaan leeyahay oo nimayaan idiin sheegaya maanta, horta waxaynu meesha ku haynaana waa taa, korankuna taasuu soo wadaa. Idinka idin taalla, ikhyaaligaa iskaga noolaada. Waxaa timi ninkii masaajidka ku xaarayey, masaajidka ninkii ku xaarayey yaa yimi, ma garanaysaa? Ninkii masaajidka ku xaarayey Ijabti buu wadaa, Turki buu wadaa, waxaanuu wadaa, waxaasaa lala wareegaya. Soomaali waxaanu sheegayaa inaan dowladaha adduunku aanay ku difaaci karayn haddaadan adigu isdifaacin. Anu run baan idiin sheegaya. Egypt, Masara, wax alaale waxa inoo soo wadaa ma jirto. Hadday aaya leedahay walaaladeedan caisku Carab yihiin ee ay labada tallaabo u jiraan ee la xasuuqayo ayay wax ka celin lahayd ama cuntada u fasixi lahayd. Waxay adiga kuu soo sidaa wallaahi ma jiraan dhibaato ahayn. Taasina idinka idin taalla, taasina idinka ayay ilmaada rayaal idin taalla. Marka waxaan idin leeyahay, horta Soomaali saasay afarta kooneba, afarta koone. Nimankii Samaroon iyo Ciisena hadday dhaqdhaqaaq wadaan baa la yidhi, oo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Saadiq John ayaa hawlihiisii bilaabay oo lagu wareejinaya malaa ciidanka gorilaa gorile, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, horta saaka waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciisow, idinkuna fadhiga ka kaca oo Hargeysadana ku milmaysaan. Dhaxalkii adoogin weeyaan waxaa la qaadanaya. Waxani ma aha wax ikhyaali lagu sheekeeyo, waa dhaxalkii adoogin. Shalay sidaan idinku sheegay, nin Oromo afka Soomaaliga bayuurkaa ku hadla wuxuu yidhi: "Nimanyow, ilimabaan ogeyni, Berbere iyo eeriyadana degtaa waa golof Cadan, laakiinse Saylac iyo Lughayo iyo waa Red Sea, waa badda cas. Mabaan ogeynba, waxba badda cas baa lagu wada moodi jira." Wuxuu yidhi: "Yuhuud ba usoo socota, waxanina waa sheeke yuhuudeed." Ma garanaysa? Waa sheeke yuhuudeed weeye. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay brobagande qaar Habar Jeclay qoreen oo heegaan oo le qurbahaanu joognaaye oo le waxaanu taageeraynaa madaxweynaha. Bal waa hebel ha yidhaahdeen. Eeg, munaafaqadaan idin baraya. Waa hebel, bal waa hebel ha la yidhaahdo kuwa taageeray ma jiro. Waa ikhyaali, waa buuri Salebaan Qodax iyo gurub xanuunsanaya oo ninkii Burqurlarkayna dee labada nin ee reer Yuusufna isku dilay ee magaalada nala jooga iyo gurub WhatsApp isku xidhan oo ikhyaali ku nool weeye. Aan idiin saaro iyala yara dhegaysta, waxba kama jiraan.